Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa.
Qodobkan dul istaagaya waa kaas. Muuqaalkan inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Habar Jeclo iga jooga, Garxajisow iga jooga, intiinaaba waan abaal iyo wanaag iyo magaras dad saa samaysaan waan idii haya, laakiin Habar waan isbaranaynaa. Maxay isku baranayaan? Rasaas baan isku baranaynaa buu yidhi, dagaal baan isku baranaynaa. Macnaha iyaga isma naqaan, laakiin waan isbaranaynaa buu yidhi. Haddaba hadalkii maxaa bedelay? Bal garaadku shalay tolo ereygan ka dhawaajiyey, ila dhegeysta.
Muuse waxaynu filaynay in tolkii gacantiisa qabto, inay u sheegaan arrintanuu u faydan yahay. Waxaan dhibaato ahayn, colaad iyo dhiig waxaan ahayn oo ay ku dambaynaysa ama laga dhexlaya inayan jirin.
Dagaal baad ku cilaansatay, reerigi waa kala qaaday, waxaad tihi Garxajisow haa, Habar Jeclay haa, Habar Awal waan isbaranaa iyagana. Habar Awal dee isbarta. Maxaad maanta u leedahay tolkood ha qabtaan? Maad shalay tiraadi maxaad Muuse qabta, waa la dhalateena qabta markaad lahayd aanu isbarano, mise waad isbarateeno? Waxaanu nahnaa war waad isbarateen Garaad Jaamace, waanaad isbarteene jooga, sidaa ma nahnaa?
Qabiilka gabanaya, qabiil qabiil munaafiqiin yaa reer Cabdullaahi bin Salool. Siyaasadda Hawiye ka barta, siyaasadda Hawiye ka barta.
Dagaalna Habar Awal ka barta. Intaa u sheega daba reerkaaga, waxaad ku tiraahdaa Hawiyena siyaasad ka barta, Habar Awalna dagaalka ka barta, sidaa dhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilaatii baa akhyaarta qaaliga magstiga daclisa ka joogtaan. Waa walaakin habaaba bilood leh. Ciid mubaarak oo maalintii labaad ee ciidka, maasha Allah. Waxaa barta maanta aan soo fadhiistay laba hadal oo garaadku yidhi. Waa garaadkii 3 bilood ka hor uu yidhi hadalku uu yidhi garaadku uu magaalada Laascaanood kaga dhex khudbadeeyey, iyo hadalka maanta oo ciid ay tahay maanta ciid laba ay tahay, balse shalay tole ciidkii ku dhex khudbadeeyey ama reer Sool u khudbadeeyey ayaa waxa uu sheegay ama uu ku sheegay khudbadaas in uu yidhi reer Sheekh Isxaaq isma qabtaan. Kelmaddaas aniga way cuntami weyday. Sababta igu cuntami weyday iyo dadka ila fikirkaa hadday ila qabaan inaan bartayda ugula wadaago, haddaan xitaa fikirkaa ila qabin, waxaan jeclaysan lahaa inaan barta kugu bayaamiyo. Waa suuragal inaad ii garowdo, waana suuragal inaad ii garaabi weydo, bal si kastoo ay ahaataba hadallada ii cuntami waayey mid ka mid ah ayaan doonayaan dul istaago. Ee Garaad Jaamac wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaq isma qabtaan ama Isaaq isma qabto. Kelmaddaas ayuu ku khudbadeeyey. Bal waxaan doonayaa inaan dib u majiirano ama dib u eegno hadalkii hore uu garaadku ku dhawaaqay ama ku baaqay ama uu carabaabay 3 bilood ka hor. Bayla dhegeysta, waa kan hadalkaas kaasir weegayna.
Annagaa naqaana Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno. Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana, waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa Habar Awal.
Qodobkan dul istaagaya waa kaas. Muuqaalkan inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waa ka reebanayaa, Garxajis walbaygana saa lagu sameeyey oo walbaygana dee isaaq lagu dhex gumeeyey, haddii saa irado waan ka reebanaynaa. Habar Awalna waan isbaranaynaa, Muuse Bixina waan isbaranaynaa. Macnaha hadalku waa tabtaa, hadalka halkiisa loogu tagaa. Haddaba shalay markuu khudbadaas jeedinayey muu oranin intaa waan ka reebanayaa. Habar Awal bay noqotay. Habar Awalna haddii ay Shaaq intooda kale ay qabsadaan, nin walba ninkiisaa qabtee, waanu idiga reebanaynaa mu oranin. Ee wuxuu yidhi intiinaasa ii jooga, Habar Jeclo iga jooga, Garxajisow iga jooga, intiinaaba waan abaal iyo wanaag iyo magaras dad saa samaysaan waan idii haya, laakiin Habar waan isbaranaynaa. Maxay isku baranayaan? Rasaas baan isku baranaynaa buu yidhi, dagaal baan isku baranaynaa. Macnaha iyaga isma naqaan, laakiin waan isbaranaynaa buu yidhi. Haddaba hadalkii maxaa bedelay? Bal garaadku shalay tolo ereygan ka dhawaajiyey, ila dhegeysta.
Muuse waxaynu filaynay in tolkii gacantiisa qabto, inay u sheegaan arrintanuu u faydan yahay. Waxaan dhibaato ahayn, colaad iyo dhiig waxaan ahayn oo ay ku dambaynaysa ama laga dhexlaya inayan jirin.
Haye, garaadku muxuu yidhi khudbadii ugu horeysay maalmihii dagaalka ku baaqeeyey? Habar Awal waan isbaranaynaa. Maantana muxuu leeyahay? Tolkiisu may qabtaan, waan isbaranaynaa baad tidhi, dagaal baad ku cilaansatay, reerigi waa kala qaaday, waxaad tihi Garxajisow haa, Habar Jeclay haa, Habar Awal waan isbaranaynaa iyagana. Habar Awal dee isbarta. Maxaad maanta u leedahay tolkood ha qabtaan? Maad shalay tiraadi maxaad Muuse qabta, waa la dhalateena qabta markaad lahayd aan isbarano, mise waad isbarateeno?
Waxaanu nahnaa war waad isbarateen Garaad Jaamace, waanaad isbarteene jooga, sidaa ma nahnaa. Macnaha hadalkaas anigu wii cuntami waaye inuu idhaahdo waan isbaranaynaa, dagaal baan isku baranaynaa, iminkana uu idhaahdo tolkiisii way qaban waayeen, uu dhaliilna saaraa, qalad bay nagu tahay. Dhaliil hana saarin. Shalay adaa reer hebel jooga, reer hebel kale jooga, ha isagana waan isbaranaynaa. Dee isbarta, waan isku kiin daayay. Garxajna waa banaanka idiga bixi guri, waa iska celi. Maanta maxaad ku keentay tolkiisii qaban maayaan? Ma kelmad cuntantaba ma cuntanta dee. Haddaad isbarateen garaad sheeg waxtaa war Habar Awal waanu isbaranay, tolka waxaan leenahay haddaba na soo dhex gala, Habar Jeclo horeen isku naqaanay, Garxajisna waanu isnaqaanay, Habar Awalna isbaranay. Maanta Isaaq waan iswada naqaanaa, Isaaq waad iswada barateen gun iyo baarba, soo ma hadde? Markaas waan lidin dhex geli doonaa. Waa inuu qofku marka hore idhahdaa adeer macno hebelow colaadi nagama dhaxayso, laakiin walaalkaa wuxuu wadaa wax wanaagsan maaha, dee iga qabo oo xadhigu noqo. Waa inuu saa idhahdaa. Garaadku saa shalay mu oranin ee wuxuu yidhi Habar Awal waan isbaranaynaa, intiinaas haddaad iga joogtaan oo intiinaa kale iga joogtaan waan isbaranaynaa. Daaroodoo dhan baad usoo kaxaysatay, gala Habar Walbaa tiri, gala maxay aday Gabiiley baa tiri, maxay baa tiri, wax kasta waad samaysay. Iminkana aad tirahdo tolkiisi baa qaban waayey oo dhaliil dusha aad noo saarto, macnaha mid anagu kaa sugaynay maaha. Garaad, muuqaalka inoo leegareeya. Hadalku dee runtu dee fanta maaha. Labada muuqaalba waan idin tusay, isagoo le waan isbaranaynaa iyo isagoo tolkii baa qaban waayey. Inaad marna tada reerkaasaan isbaranayna waan la dagaalamaya oo dagaal ugu tagto, markii dambena aad tirado maxaa dadkiina u qaban laadiin, daadeer midna qabata maaha. Adaa shalay doonto yidhaha waan la dagaalamaya, dee la dagaalam. 15 sana dalka ka maqnayd, ummadda ka maqnayd, magaalada ka maqnayd, 15 sano kadib ayaa timi. Taasi may ahayn mid aad u qabtay ama xumaan aad u qabtay ama colaad aad u qabtay, macnaha Sool baa la maamulaa may ahayn, ee waxay ahayd tanay ahayd. Bal la dhegeysta, waa kane, bal codkan la dhegeysta.
Markaad tidhaahdeen shimbiraha codkoodu waa ka macaan yihiin sidii hore, yaan idiin imid. Midhaa muddaan maqnaayo siifad xoogaa xagga bariga iga soo dhacaysaa waa jirtaa, taana waynu qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Waayo colaadan waa mid garaadka qalbigiisa ka buuxday. Wuxuu taagan yahay siifad baa jirta xagga galbariga igaga imanaysa, taana waynu qaadaynaa. Waxa weeye intaad leedahay reerkaa waa nacbay oo reerkaa kale waa nacbay oo ciddaa kale waa nacbay oo cid walba waan la dagaalamaya, garaad, haddaad tidhaahdo, waxa weeye cid cid ka xoog weyne ma jirtee. Waxa weeye waa laysku baxsanayaa. Macnaha ma aha hebelkaa waa necbay waa inaan la dagaala, kaa kale waa necbay waa inaan la dagaala, kan kale wiila degay wiil iga guura. Sidaasi garaad arrin maaha. Garaad, sidaasi arrin maaha. Dad baa jira anigu waa necbahay, haddaan waa necbay oo aan la dagaalamo, mid kastoo necbay haddaan waan la dagaalamaya. Waxa weeye dadku faraha buriye kuma jirtaan, kuma sitaane. Ka aan necbahay isbay tahay inteedu leeyahay, shada shanteedu leeyahay, waan iska kaya celinaya. Waxa weeye mid la diinina Allaa og. Waxa weeye haddaan ada kaa kale waa necbay, kaa kale ummadda kugu nacaysa. Waxaa waa cidda doonto necbow, cidda doonto jeclow, kayra degan hayga guuro. Waxaasi arrin maaha. Dadku way wada degaan, bulshadu way wada degtaa, Muuse kulama degana. Haddaba bal waxaan doonayaa bal youtuberkoodii iyo magaranaysaa garaadko iyo garaadkii suldaankii hadlaaba, haddii ay mid walba faar lagu soo qabto waa dhibaato inteeda le. Bal ninkan loo dhegeyso, muxuu leeyahy?
Noo dambarta oo Farmaajo kursiga fadhiyey, maxaan baran? Waxaan baranay Ayuub ahaan laba arrimood baan barta. Hawiye qabiilka la yidhaahdahay inuusan munaafiq ahayn baan barta. Hawiye in ay waxay rabaanna ay diidan yihiinna sheegan karaan, waxa ay rabaanna dhihi karaan waa rabnaa, waxa ay diidayaan dhahayaan ay dhihi karaan ma rabno baan bartay. Waxaan kaloo bartay reerka Daarood la yidhaahda inay munaafiqiin yihiin baan bartay.
Haye, wuxuu taagay reerkaygu inay munaafiqiin yihiin baan bartay. Waxa weeye garaadku 15 sano maqnaa, dad wada degan oo walaala ah ayuu colaad iyo dagaal ka dhex bilaabay. Uu yidhi dagaalama, dagaal baa inoo dhexeeya, siifad baad tihiin, waad ureyseen. Muuse aan la deganayn oo dadkiisa aan la deganayn, waa xitaa nafar Habar Awal xitaa ma deganaa Laascanood. Ummadii kale hayga guurto, cid kasta hayga guurto, ee magaalada halayga guuro. Waxay waxaas waa dhibaatayteeda le. Waanoo idhaahdaa halka aad deganahay qolamaati reer hebel, qolamaati reer hebel, mid kastoo reerkayga aan ahayn aanada bax, guur, guur, guur. Waa waanta la iguna magaalada ka fadhiiso de. Magaranaysaa, waa dadku wada degaane, waar dee naga fadhiisaa la igu oranaya. Garanaysaa, garaadku ma maamul iyo talis diid ba oo laysku taliyo oo laysmaamulo diid ba oo Somaliland diid ba, mise waa daddiid? Labadiiba wuu isku darsaday suldaanku, waana daddiid Oo dadka iga guuraan bilo Laascaanood ha la iga guuro, waana maamul diid oo Somaliland diid weeyo, waa iga guura. Marka garaadku waxba yaanu odhanin cid baan ishaynaa, ee waxaad tidhaahdaa isir nacaab iyo daddiid baan hay dheh, sidaas sheego. Somaliland diid baan hay ha odhanin, Soomaalinimaan doonayaana ha odhanin. Soomaali way kula degantay, kuwa kula degan waa dad reer Somalilandna, waa dad Soomaaliyeed. Qabiil iyo isir nacayb baa igu jira dhe oo inay cidila degtaan diidanay dhe, ee Soomaalinimaan doonaya ha dhihin oo ha ku meeraysanin calanka Somaliland, hana ku gabanin calanka buluuga. Macnaha saas anigu oran lahaa, macnaha waa sida anigu aan arko. Waayo bulshada dadka ha iga guuraan, cid kasta ha naga guurto, Habar Jeclo ha naga guurto, halkay nooga dagaan ha naga guuraan. Waa qabiil iyaguna. Maxay dadku ha iga wada baxaan? Waxay waa isir nacayb baa kugu jira. Markaa maadaama isir nacayb kugu jiro, ma qurux badna dadkaaga inaad kala disho. Taasna waxay keenaysaa inaad dadkaad kala disho. Youtuberadii wey kane waa kay dhegaystaan isagoo Ilaahay ku gafayaan tusaya, waa dadkay aaminsan yihiin, bala dhegaysta.
Awoodda iyada Allaan midayn, Ilaahay baa na tusin oo naga qariyey. Ilaahay baa naga dhigay dad haddii Alla kuu rogayay dawdariile. Ilaahay waa anaga Daarood, Ilaahay baana nasakhay.
Ilaahay baana nasakhay, Ilaahay baana duleeyey. Ilaahay waxba ma duleeyo, waxna ma nasakho. Ibliis baa wax duleeya oo wax nasaqa oo wax xumeeya. Ilaahay xumaan waa ka nasahan yahay, waa macnaha Ilaahay xumaan waa ka dheer yahay. Ilaahay cid ma xumeeyo, cid ma duleeyo. Macnaha wixii xun Ilaahay laguma masaali karo. Macnaha kaasay dhegaystaan, kaasay dad u yihiin, kaasaa 100 faar iyo 100 hadal iyo 100 bal dhegayso, waa kan iyo 100 ereyadoo kala duwan ila dhegayso.
Qabiilka gabanaya, qabiil qabiil munaafiqiin yaa reer Cabdullaahi bin Salool. Siyaasadda Hawiye ka barta, siyaasadda Hawiye ka barta.
Dagaalna Habar Awal ka barta. Intaa u sheega daba reerkaaga, waxaad ku tiraahdaa Hawiyana siyaasad ka barta, Habar Awalna dagaalka ka barta. Sidaa dhaha. Aad bay umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Intiin muuqaal muuqaal ku xukumi doona xaqiiqatiga sida amaana Allah. Anu qabyaaladda ma jecli, reerna ma caayo. Wiinta barta soo fadhiistay, reerkaasaa noocaasa, reerka kale waa dulli, reerka kale waa sidaa. No, ama wixii dhaliila ah ee cudurdaar ah waan karaa, ciddaasaa ku qaldan, ciddaasaa ku saxsan, waan karaa. Si kastoo ahaataba, oo waan ognahay in garaadku 15 sano uu ku noolaa Jigjiga, shirka iyo dagaalka laga wado Laascaanoodna ay tahay mid laga midaysan yahay oo Farmaajo ku jiro oo madaxweynaha dowladdegaanka Jigjiga uu ku jiro, Garaad Jaamacna uu ku jiro, uu qeyb ka yahay oo mashruuc lagu soo qaatay. Intaa waan ognahay. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Aqliga iyo garaadkuna ha shaqeeyo. Tanna waa mid laga soo shaqeeyey oo la doonaya lagu kala dilo dadka reer Somaliland iyo cid kastoo wada degta iyo reer Soolba. Aad bay umahadsantihiin. Sidaa iyo amaano Allah. Kolley dagaal waraa ma jire, dagaal kasta waxaa ka dambeeya guul iyo wada nolol baa ka dambayse. Baynu aragno dagaalkan uu dhammaanayaa halka ay ku dhammaato iyo wanaagga ay ku dhamaato. Kolley wanaag buu ku dhamaanayaa. Aad bay umahadsantihiin. Aad baan se uga xumahay inuu dagaal ku baaqo maalmo ciida ah garaadku, aad baan uga xumahay. Sidoo kaleeto aad bay umahadsantihiin. Mar kasta haddii xitaa dowlad xumo ay jirto, dowlad la-aan ma doorbidayno. Muusena wuu tegi doonaa, mid kala iman doonaa. Macnaha samra waa la samraa, samri mayno, waan dagaalamaynaa. Macnaha dhan kasta waxbaan ka samaynaya. Garaadka taa weligay ma arag anigu qof suldaana oo dad hogaamiya oo halkaa cumaamo kasta odayaal ah, oday dhaqameed ah oo dagaal ku baaqaya, weligay ma arag. Waa ii kow cimrigayga intaa jiray. Ilaahay khaatimada khayr nagu khatimo. Sidaa iyo amaana Allah.